Ay go-aan ku gaareen dowladda Maraykanka inay burburiyaan oo Islaamka ah ee Muslimiinta ahaa. Waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa dowladda, maxay ahayd, Ciraaq, waxaa ka mid ahaa dowladda Syria, waxaa ka mid ahaa dowladda Yemen, waxaa ka mid ahaa dowladda Libiya, waxaa ka mid ahaa dowladda Iiraan ayaa ka mid ahaa, iyo dowladda Yemen iyo Suudaan. Dowladda Suudaanna way ku jirtaa. Iiraan baa ka fakatay maanta. Intii kaleta, lixdii kale waa burburiyeen, way ka dhabeeyeen, way burburiyeen. Intaasna waxay ahaayeen dowlad islaan ah oo Muslimiin ah bay ahaayeen, ma ahayn dowlad diin kale lahaa, dowlad islaamay ahaayeen. Go-aan ku gaareen inay burburiyaan. After that markaas ayay waxay ku tallaaleen Afghanistan iyo Pakistan argagixisadan hadda idin shidahaya. Maxay ahayteen? Waxay ahayd qofta hadlaysay oo hadda idin dhegaysiinahayay madaxweynihii horeeto ee Hillary, maxay tahay, Clinton, xaaskiisii, marwadiisii hore ahayd ee Hillary Clinton la dhahayay, oo sheegaysa inay argagixisada ku abuureen Afghanistan iyo Pakistan, markaasna ay kula dagaalamahayeen Midowga Sofiyeedid, dantii ay rabeen ay ka gaareen. Marka hadda argagixisadan Soomaaliya lagu abuuray, ogsoonaada, ayagiibaa isdhalay, ayagiibaa markaa, maxay ahayteen, issii dhalay, ayagiibaana ka dambeeya. Maraykankiibaa ka dambeeya, abuuray, asaana sii kobciyey. Wuxuuna, maxay tay, kala, maxay tay, wada shaqayn la wada leeyihiinna dowladaha maaragtay dariskeenna, sida Kenya oo kale ah, sida Jabuuti oo kale ah, sida Qatar oo kaleeta, Imaaraadka oo kaleeta, Carabta oo kale ah ayuu usoo adeegsaday in dalka Soomaaliya argagixiso dhexdooda lagu sameeyo, si dagaal aan dhammaanin loogu furo, si khayraadkoodii marka si nabadgelyaa ciidamo ay u keensadaan UN ay si nabadgelyo ah oo, maxay ahayd, xasilooni ah ay khayraadka ula baxaan oy u iibgeystaan. Marka sababtaa weeye waxa maalin kasta dagaalka aan dhammaanin 30-ka sano naloogu furay, because waxa weeye danta lagaa leeyahay ayaa ka weyn. Argagixisada dalkaaga waxaa loogu abuuray dantii lagaa rabay in lagaa fusho, in idinka biisa isku noqotaan, islaysaan. Askartaan uu Maxamed leeyahay waa askar, maxay ahayd, federaal ah oo isku dhafan waaye. Waa beentiis, waa hal beel, waa 95% waa hal beel, waa beesha Hawiye uu maalin kasta dirahayo. Markii laga keeno askartaasna la keenana, afka waxaa loo gelinahayaa argagixisadii Al-Shabaabkii la kobcinahaya ee Jabuuti iyo Kenya hubka iyo raashinka iyo ciidanka iyo kuwan Xalana fadhiya UN-ka ay siinahayaan ayaa afka loo gelinaya. Marka wiilashii lasoo tababaray ee dalka inay cadaawaha ka ilaaliyaan dabka ay saaran yihiin. Adigii marka biis in lagaaga dhigo, askarta lasoo sameynahayana waa askarta shacbiga xoogga loogu haysto, saysan shacbigii u kicin, saysan shacbigii damiir u yeelanin, saysan shacbigii aysan u bannaan bixin, saysan shacbigii u ogaanin khayraadkoodii in la daldalanahayo, si nabadgelye ah markaas khayraadkoodii in loola baxo oo loo iibgeysto. Sababtaa weeye waxaa lagugu tallaalay argagixisada. Sababtaa weeye waxaa lagugu tallaalay dagaalka aan dhammaanin. Waxa meesha ku dhimanahayana waa wiilasheenii Soomaaliyeed. Waxaa meesha ku dhimanahayana waa wiilashii Soomaaliyeed, waana hal beel. U fiirsada, waa magaalada Muqdisho ilaa iyo Galmudug waa meesha dagaalka ka socdo. Inta kale dagaalka ma socdo. Kismaayo meelay ku xaraysiin, markay rabaan waxbay qarxiyaan, lacagaa la siiyaa. Waxay joogaan gobolada Jubbaland ay joogaan, ku nool yihiin, naaga ku guurguursadeen. Halkaasaa maxay hateen, Axmed Madoobe lacag ku siiyaa, ku hubeeya, halkaasay fadhiyaan. Kenya ku ilaalisa, Kenyana, maxay ahayteen, uga warhaysa, Kenyana lacagta iyo hubka ku siisa iyo Jabuuti. May garateen? Marka taa wey waxaa lagugu samaynahayo argagixisada adiga dhexdaada, in adiga biisi isku noqotid, khayraadkaaga loo daldasho, shacbiyadaadina khayraadkii dhulkaagii iyo dalkaagii lahaana shacbiyadiinii inay ka baahoodaan oo maanta ka gaajaysan yihiin. Oo maanta hadda badeennii Soomaaliya oo kaleeto, maxay tihi, Kismaayo ku taallay oo kaleeto, Jubbaland ku taallay, kukuuyaa la siiyey. Shacbiyadii Soomaaliyeedna waa baahan yihiin. Niman tuugaa ayaa dealerska ah oo u fadhiya Xamar oo maxay teen u dabaaldegahaya. Waa baddaadii, waa khayraadkaagii waxa kukuuyada la siinahayo, kukuuyada lagu nafaqaynahayo, kukuuyada laguu soo maray. Marka waxaan idiin sheegahayaa, Soomaaliyey, arrintan waa silsilad xiran. Horaa idin kugu sheegay, Africa Union waxaa ka dambeeya, gadaal ka jira Maraykanka iyo dowladaha galbeedka. Ma garatay? Ayagaa laguu soo adeegsanaya. Waa arrinti secrets.
Ayagaa ku burburinaya, ayagiibaa UN haan lagugu keenaya, ayagiibaa AMISOM haan lagugu keenaya. Sharcigii UN k ka leexdeen. Marka waxaa lagu keenay African Union in lagu keeno, in markaa Afrikaankaas adiga uu kaa shaqaysto oo laguu soo adeegsada Kenya iyo Jabuuti. Taa weeye. Etoobiya waa burburiyeen, Etoobiya waa la burburiyey, Maraykan iyo dowladihii galbeedka waa la burburiyey. Waxaa loo soo adeegsaday Kenya iyo Jabuuti. Etoobiya burburidii ay ku socotaa, waddadii Soomaali bay ku socotaa. Labada marka lagu soo adeegsanaya waa Jabuuti iyo waxaa weeye Kenya. Labada ku dhacaysa, ku boobaysa ee lugaha kuu qabanaysa iyo African Union ee laguu soo adeegsanaya, ee gaalada kuu soo adeegsanaysa xaalane, ee Maraykankii dowladaha kuu soo adeegsanayaan waa African Union. Labada magaalo, labada wadan lagu soo adeegsanayna waa Jabuuti iyo Kenya. May garatay? Jabuuti iyo Kenya iyo Somaliland, groupka iskula baxay Muuse Biixi lagu soo adeegsanaya Soomaali Koonfureed. Taa garta. Waxaan rabaa halkaan marka, waxaan halkaan fariin ugu dirayaa. Waan ogahay Maraykanka informationkayga in la soo gaarsiiye. Waan ogahay Maraykanka asagoo qoraala in loo soo gaarsiiye Maraykanka. Anigu halkaan waxyaalaha aan ka hadlahayo, anigu live baan soo galaa. Livekayga waxaan ka soo galana waa la wada dhegaystaa, waa la turjubaa. Nacayb aan idin nabcahay maahan Maraykan iyo dowladaha galbeedka. Waan ogahay rag reer Jabuutiyaan oo jaajuusiin oo waddankooda Faransiis haysta ayaa kuu soo jaajuusay Idil Farmaajo inaan idin nacbahay oo idinka soo horjeeso, hates idiin ahay. Idinima nabci, laakiin xaq baan u leeyahay inaan free speechkayga ku hadlo. Xaq baan u leeyahay waxyaalaha dalkeena dhibaatadeena ku haysa inaan shacabkayga la qaybsado. Xaq baan u leeyahay waxyaalaha aad ku qaldantihiin inaan idiin sheego. Xaq baan ku leeyahay. Haddaad wanaagsan tihiin, waa wanaagsan tihiin baan leeyahay. Haddaad xun tihiin oo annaga waddankayga burburinaysid, waa inaan kuu sheegaa waxyaalaha aad ku qaldan tahay. Nacayb aan kuu qabo ma jirto, laakiin waa inaan runta kuu sheegaa Maraykano, waa inaan Maraykano run kuu sheegaa. May gartay? Reerkan reer Jabuuti ee warka kuula soo cararay, qoraalada kuu soo dirayo, ani warkayga waa cad yahay. Miidiyahan ka hadla, wax allaale wixii dhaliila waan idiin sheegahaya. Markii xaq baan ugu leeyahay anoo Kanada ku nool inaan free speech helo, waxyaalaha dalkayga ku haysaan inaan shacbiyadayda Mayeeraan kala qaybsado. Xaq baan u leeyahay. Cidaan u gafaaya male, cidaan ku dhibaateynahay male, laakiin xaq baan ku leeyahay khaladaadka Maraykan iyo dowladaha galbeedka ay dalkayga ku hayaan inaan ka hadlo, inaan shacabkayga la qaybsado, inaan u sheegay shacabkayga Soomaaliyeed dhibaatada jirta iyo dhibaatadaad ku haysaan iyo qaayimiintaad ku samaynaysaan iyo dowladaha Afrikaanka usoo adeeganaysaan iyo waddankayga boobka iyo dhaca iyo dilka iyo argagixisadaad ku abuurteen inaan la qaybsado waa muqadas, because 30 sano ayaad UN ugu haysateen. Sharciyaddii UN-na waa dhinac marteen, sharciyadii UN ka ahayd waa dhinac marteen. Aniga waxaan maxay mar kasta aan garab taaganahay sharci baan garab taaganahay. Waxyaalahaad sharci ku qabataanna sharci baad ku qabateen baan leeyahay. Waxyaalahaad ku qaldan tihiinna waad ku qaldan tihiin. Sharciga haddaad garab martaan, waad garab marteen baan idin leeyahay. Hadda taas baan idin sheegaya. Wararka laguu soo qorahayo, qoraalka laguu soo qorayo, iyo rufyaannimada iyo isku dirnimada iyo jaajuusnimada ee Jabuuti ku burburtay iyo ay ayaga isku cunahayaan, anigu warkayga waxa waaye fact baan farta kaaga saarahaya. Waxna kuu soo qori maayo. Waxa waaye free speech baan leeyahay, live baan kuugu soo gelayaa, khaladkaagana waa kuu sheegayaa, saxaagana waa kuu sheegaya. Xaq baanu leeyahay, qof bini aadana baan ahay, inaan shacbiyadayda Soomaaliyeed, dhulkayga Soomaaliyeed inaan ilaashto. Khaladaadkaad ku samaynaysana shacbiyadayda inaan la qaybsado xaq baan ugu leeyahay. Taas ogaada. Waan ogahay maxay tahay Ciise badan oo jaajuusin oo magaca Soomaali ku dhiiban ee ama Canada jooga ama Yurub jooga ama Maraykan jooga inay qoraallo kuu soo dirahayaan: "Idil Farmaajo Maraykankay necab tahay, Idil Farmaajo hates wey, Yurubay necab tahay, Idil Farmaajo idinka idinka soo horjeedaa." No, aniga qofkii khaldan khaladkiisaan u sheegahaya, qofkii sharciga ka leexdana sharcigaad ka leexataan leeyahay. Anigu sharci baan ku taagana, sharci baana ka hadlaya, sharci baana shacabkayga kula qaybsanaya wax allaale wixii ra'yigayga ama fikradeyda. Taa ogaada dowladda Maraykanow, taa ogaada dowladda maxay tahay dowladaha maxay tahay Yurubiyaanka ah. Taa ogaada. Waa idinla socdaa, aniga wax kasta waa la socdaa. Soomaaliyay, waxaan marka maanta waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo oo idiin sheego. Shalayto waan yaro degdegsanaa, maxay ahayd, meelna waan aadahayay, deg deg bay haysay.
Waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo ama idinla qaybsado maxkamadan weyn ee cadaaladda adduunka la yidhaahdo ICJ la yidhaahdo, meesha laga soo abuuray iyo dadka soo abuuray inaan idinla qaybsado ayadoo clear ah. May garatay? Markii shalay fikrad baan ka haysanay, maantana markaan galay website-kii iyo Google-kii galayna waxyaalo badan baa iiga soo baxay. Waxyaalaha marka iiga soo baxay ayaan idinla qaybsanahayaa, sida lagu abuuray iyo ICJ maxkamadaas dowladihii ka dambeeyey ee abuuray ama sameeyey ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Okay, dagaalkii koowaad ka bacdi waxaa jiray, maxay ahayteen, League Nations. Sida League Nations waxa weeye waa hay-adda sida UN ko kaleeto waay. Markaas waxaa la isticmaali jiray dagaalkii koowaad ka bacdi League Nations. League Nations dagaalkii labaad markii laga soo noqdayna waxay isku bedeshay UN, United Nations ayay isku bedeshay. Markii dagaalkii koowaad ka bacdi waxay ahayd hay-addaa loogu magacaabi jiray League Nations. Dagaalkii labaad markii laga soo noqdayna waxaa loo bedelay magacii, maxay ahayd, United Nations, UN. UN ayaa magacii loo bedelay. Dhegaysta, League Nations. League Nations waxay abuurtay waaxda la yidhaahdo ICJ. ICJ waxyo badan bay markaas samaysay. League Nations waxa weye, ICJ waa waax ka mida waaxyadii ay abuurtay markaas League Nations. ICJ waa maxkamad ay u fureen, maxay ahayteen, dowladihii horeeto ee Yurubiyaanka ahaa ee gumaysiga isticmaarka ayaa hay-addaas furay ICJ. Isticmaalka markaas dagaalkii koowaad ka bacdi ayay hay-ado badan ay fureen. Marka hay-adihii ay fureen ayay ka mid ahayd, maxay tahin, ICJ. Waxaa loo furay maxkamad, maxay tahin, caalami ah oo adduunka dadka maxay badda isku qabsada, dhulka isku qabsada, wadamada isku qabsada inay kala saarto, si sharcina inay u kala saarto. Marka maxay tahay League of Nations yaa markaas, maxay hayteen, hay-addaas, maxay hayteen, abaabuley ama ka tirsanaa ama markaas, maxay ahayteen, keenay oo maxay ku shaqaysanahayay? Waxaa keenay dowladihii Yurubiyaanka ahaa, isticmaarka ahaa, oo ka mid ahaa Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, oo that time isticmaar ku jiray dowladaha Yurubiyaanka, isticmaaranayay, isticmaar ku sameynaya dowladaha Yurubiyaanka markaas. May garatay? League Nations waa dowladaha Yurubiyaanka ee markaas isticmaarka isticmaarsan jiray dowladihii Afrikaanka ahaa. Waa Talyaaniga, waa Ingiriiska, waa Faransiiska ayaa samaystay League of Nations. Marka waxaan idiin sheegayaa League of Nations markaa hadday isticmaalka markaa momentigaas dagaalkii koowaad ka bacdi ay hay-addaa furteen League of Nations, oy wadamo badan oo Yuruba isticmaarsanahayeen, oo markaas wax bini aadamnimada ka baxsa ku samaysanhayeen, oo hantidooda ka dhacahayeen, oo dadkooda laynahayeen, ya maxkamaday furteen markaa momentigaas ay dowladaha Afrikaanka isticmaar ku haysteen, maxkamada ay furteen ma idinla tahay inay noqonayso maxkamad cadaalada? Markee momentigaas dagaalkii koowaad ay furteen ka bacdi waxay isticmaarsanhayeen League of Nations dowladaha Yurubiyaanka ah ee Talyaaniga, Faransiiska, Germany, maxay ahayd, Ingiriiska. Dowladaha waxay isticmaarsanhayeen Afrikaanka, ay boobayeen, ay dilahayeen, ay garaacayeen, ee waddankooda boobahayeen, ee si bini aadamnimada uga baxsan ay ku samaynahayeen. Marka ma idinla tahay ICJ, maadaama ay ahayd wax ayaga ay furteen, wax ayaga ay, maxay hateen, ay samaysteen, inuu cadaalad keenahayo? Okay, ICJ markaa waxaa ka shaqaynahayay Dowladaha markaa Yurubiyaanka ah oo isticmaarka markaas ku jiray dagaalkii koowaad ka bacdi, dadkoodii, raggoodii baa ka shaqaynahayay oo wadamadoodii laga soo xushay oo ayaga approve garaynahayeen. League of Nations ay iyagu approve garaynahayeen oo ayaga maxay ahayteen ugu fadhiyeen kuraasta aad leedihiin xaakimiinta ama aad leedihiin waxa weeye maxay ahayteen maxkamad caadila. Waxa weeye maxkamad caadila maaha. Maashaas ayay kasoo bilaabatay hay-addaas ICJ. Way fahamsantii soo ma? Isticmaarkaa furtay marka horeeto, dowladihii Yurubiyaanka isticmaarka ayaa furay ICJ. Marka isticmaarkii markaa momentiga ay dadka ku dhibaateynahayeen oy dadka Afrikaanka isticmaarsanahayeen oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ay Africa isticmaarsanahayeen, ICJ day furteen oy ayaga keensadeen oy u tahay hay-ad ay furteen ayaga ama ay u ahayd waax ay furteen ayaga. Ma idinla tahay in ay daacad ay ugu fureen? Markii ayagaa isticmaar ku haya dowladaha Africa, ayagaa wax isticmaarsanhayay, ayagaa markaas dowladaha Afrikaanka xoog ku haystay, ayagaa markaa dowladaha Afrikaanka isticmaarsanhayay. League of Nations oo ah dowladaha Yurubiyaanka ee markaas dagaalkii koowaad ka bacdi isticmaarka isticmaarsanahayay dowladaha Afrikaanka. Marka aniga waxaan idin leeyahay ICJ, ICJ, ICJ waxaa weeye ma ahan maxkamad ah cadaalad, ma ahan maxkamad oo dadka cadaalad ugu falayso. Waa maxkamad siyaasadeed, waa maxkamad siyaasad iyo danahooda ay u furteen weeye dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. May fahamteen? Marka League of Nations waxaa loo bedelay United Nations, UN bay isku bedeshay after dagaalkii labaad ka bacdi. May garateen? Marka waxaan idin leeyahay ICJ meeshaas ayay ka soo askuntay, meeshaas ayaa maxay tahen laga soo abaabulay, meeshaas dowladahaas galbeedka ah ee dalka gumaysanaya Afrikaanka that timekaas ayaa furtay ICJ, ayagaana u shaqeeya. Waddan kastuuna ka socdaa. Talyaani baa ka ah maxay tahen xaakim, waxaa xaakimka ah Ingiriis baa xaakim ka ah, waxaa xaakim ka ah maxay yahay Talyaani waxaa ka ah, Faransiis baa xaakim ka ah, waxaa xaakim ka ah Jarmal baa ka xaakim ka ah, waxaa xaakim ka ah Maraykan baa xaakim ka ah. Waxaa inta allaale intaas waxa weeye dowladihii isticmaarka ahaa ee Yurubiyaanka ayaa ICJ furtay. Marka ICJ ma ahan maxkamad caadilah, ma ahan maxkamad maxay ahayteen rasmi ah oo maxkamadihii la yaqaano oo kale ma ahan. Waa maxkamad loo furtay UN-ka. Ay maxay tan maxay tan maxay tan waa hay-ad UN-ka hoos timaada oo maxay ahayteen UN-ka approve garaysa. Waxa weeye waa hay-ad u furan siyaasad, waa hay-ad u furan danaha dowladda Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Marka ma ahan maxkamad caadil ah, taas ogaada. Dowladihii isticmaarka ahaa ee Yurubiyaanka ahaa hay-ad ay furteen ama maxay hayteen waax ay furteen ICJ, daacad ha ka sugina, daacad ha ka sugina. Sidaas ayaan idinkula qaybsanayaa ICJ meeshay kasoo askuntay, ICJ da sida loo sameeyey. ICJ da waxay ka samaysan tahay, ICJ da dadka siyaasadda ku furtay ee danaha gaarka ku furtay waa dowladda Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka. Waxaa hogaamiya oo approve gareeya nimanka la keenhaya ICJ da ee maxaakimiinta ah ee approve gareeya oo wax kasta maxkamadda ay saarahayaan dowladaha yaryar ee isku dhegan ee isku haysta hantida ama bad ama dhul isku haysta. Waxaa kala xaq soora oo yidhaahda: u ogolaada dowladdaasa iskale dhulkaas, u ogolaada dowladdaas ayaa xaq leh. Waxaa approve gareeya UN-ka, UN-ka ayaa approve gareeya. Marka baddii Soomaaliyeed ee maxay ahayteen ay xaqdarrada iyo maxay ahayteen ugu xukuntay maxay ahayteen Kenya loogu xukumay Oo loogu approve gareeyay 25%. Waxaa ka dambeeya UN-ka iyo dowladaha galbeedka Yurubiyaanka ah ayagaa approve gareeyey. May garatay? MOU waxaa la yidhi shirkadaas lacagtay bixisay iyo nimankan tuugada Xamar jooga ee wada feesteynahaya, ilaa iyo Maxamed Farmaaje, ilaa iyo ninka afka qalloocan ina Cabdirashiid oo saxiixay, ilaa iyo ninkii shalayto baddeenna inkirahay oo doqonka ahaa ee cimaamada la saarahay oo yidhi badda Soomaaliya iskama lahan, badda Soomaaliya iskama lahan. Minis maxkamadda waxaan u geynay baddan Kenya iska lahayd, Soomaaliya iskama lahan. Horaa idinkugu sheegay, nin dheer doqonnimo iyo asaga waa ha kala saari. Nin dheer caqli ha ka sugin. Ni gartay? Waxaa weeye marka nimankan waxaa ka dambeeya gaalada Xalana fadhida, waxaa ka dambeeya UN-ka, waxaa ka dambeeya Maraykanka, waxaa ka dambeeya Ingiriiska, waxaa ka dambeeya Faransiiska, waxaa ka dambeeya Qadara ka dambeysa, Imaaraadka Carabta ka dambeysa. In Kenya, Norway, in Kenya loo gooyo 25% baddeenna khayraadkeeda ayagaa ka dambeeya. Ayagaa maxay tahay gaasaskaas iyo ceelalkaas ayagaa qaadanhaya. Kenya waa rent seekers, balaqeedaa la siinhayaa, commercialkeedaa la siinhayaa, laakiin dadka qodanahaya ee raba inay naboobaan oo ay rabaan inay annaga xoolaheennii ay ku taajiraan oo maalqabeen ku noqdaan gaaskeenna iyo oilkeenna waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Qatar oo argagixiso ah, waa Imaaraadka, waa Norway, waa Talyaaniga. Waxa weeye 25% khayraadkeenna badda waxaa ninka dagaalka ugu galay ee nagu leynhayay ee Security Councilka loogu magacaabay Africa in loogu yeero ama loo dhiibo ama uu mas-uul ka noqdo UN-ka inay qayb uga jiro ama ciidamadiisa AMISOMka noo joogto ee naloo soo diray ee naloo soo adeegsaday ee na leynhayay ee Jubbaland soo galay ee gabdhahana kufsanaya ciidamadiisa ee diyaaradaha nagu garaacayay, UN-kaa raalli ka ahaa, Maraykankaa raalli ka ahaa, dowladaha galbeedkaa raalli ka ahaa, Qatar baa raalli ka ahayd. Waxaa loo socday khayraadkeenna badda, waxaa loo socday khayraadkeenna badda. Taa ku garta, Soomaaliyey. Baroorta orgiga ka weyn baa la yidhi. Arrinta meesha ka socotaa waxay ahayd waxaa weeye in la yidhaahdo Kenya cadaadi, dil, garaac, badda usoo fadhiiso, gobolka ka gooso, badda soo dhex fadhiiso, ku qabso. Nimankaana lacag balaqaa la siiyey. May garatay? Ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, afqalooc dhareere calool weyne. May garatay? Ninka afka qalloocan leh, Cumar afqalooc. May garatay? Iyo odayga biijadalo afka barasta ka gashay ee Shariif la soo gamo tuugaah ee tobanka af ku kala hadlahaya, iyo midkaan doqonka ah oo shalay shaalka la saarahayo baddeenna inkirahayay ina Mako. May garatay? Iyo midkaan doqonka ahoo Xasan Culusow la leeyahay. May garatay? Iyo maxay ta Khayra Duufle, iyo midka magaca aabbahay wato wasakha oo filada fadhiyo waqtigiisa dhammaado governorka ah. Ma garat? Iyo midkaan fiigsan oo daraaga cun oo tobanka baasaboortabada ku weto, Rooble fiigsan oo Khadar u yeeratay. Sheekadu way isku wada xiran tahay, wax mucaarad isku ah ma jirto. Kulligood balaq baa la wada siiyey. Shacbiyadii Soomaaliyeedna waa baahan tahay. Kukuuyana khayrkeennii baan siinay, abaalna kaagama hayso. Baddaadina way soo dul fadhiisatay, ciidanna way dul keentay. Intii kaleeto oo lagu yidhi qaadoo lagugu sasabahayayna ayay kaa qaadanaysaa. 75-ka kale ayay u soo socotaa. Way isla og yihiin. Ma garatay? Markii loo xukumayna waa tuu Maraykan ka degay, waa tuu la gulmay Joe Biden, waa loo tahniyeeyey. Arrimo siyaasadeed baa ka dhaxaysa, waa hawsha meesha kasii wad baa la yidhi. Security Councilaad baa dhabarka loogu soo dharbaaxay, waa lala soo faqay, waa loo tahniyeeyey, waa ku faraxsan yihiin. Barkee kambaniyada qodanahaya Maraykan baa ku jira, Faransiis baa ku jiro, Ismaaciil Cumar Geelle doofaarka caloosha weyn leh.
Faransiiskii slaver gumaysanahayay buu nooga qaadahayay Kenya markuu futada ka gelahayay. Maxay Ingiriis baa ku jira, Qatar baa ku jirta, may garatay? Waxa weeye waa loo soo socdaa. Marka aniga waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, maanta idinma taallo qabiil qabiil, maanta idinma taallo Galmudug inaa isku dagaashaan, maanta idinma taallo inaa isxasuuqdaan, maanta idinma taallo inaa isceerceersataan. Waxaan idin leeyahay, hantidiinni iyo dhulkiinnii ayaa Kenya qaadanaysaa. Macali Jubbaland, macali baddaadi khayraadka ahayd oo gaalada UN-ka ay wadato, kulligiin isugu imaada Kismaayo. Iska celiya Kenya, Kenya iska celiya. Maanta xaq weeye dhiiggiina, geeridiinni waa xaq maanta. Istaaya Galmudug, dagaalka joojiya, xabadda dhiga, Kismaayo imaada. Ilaa iyo waxaad tidhaahda, waxaad timaadaa ilaa iyo waxaad timaadaa Caruuso imaada, ilaa iyo NFD imaada. Kenya ha laysugu soo galo. Ka soo taga culimada aad raadsanaysaan, wadaadada aad daba cararaysaan oo biisin liiga dhigayo oo niligu hubaynhayo oo niligu jeedinhayo. Ka soo noqda, waddanka xoreeya, waddanka gacanta ku dhiga askartiini Soomaaliyeedow, waddanka gacanta ku dhiga. Kenya ilaa iyo Caruusho soo qabta, ilaa iyo NFD soo qabta. Kenya way qofka lagaa celcelinayo. Arrintaana hadday dhacdo, UN-ka mas-uulka ah. Arrintan UN-ka mas-uulka ha ka yeelin in yaroo sentimitira oo khayraadkiina inay Kenyaati ama Kukuuyo qaadato, inay qaadaan dowladaha annaga beenta noo dul saaran ee Xalana noo fadhiya ee UN-ka ah ee annaga sakandiga nabadgelyadayna ilaalinhayaan. Ilaa iyo Caruusho taga, ilaa iyo NFD taga, hubka dhiga, Jubbaland ka taga. Maxay ta Galmudug? Galmudug daaya, waa Soomaali. Wadaadada ceersanaysaan. Ninka la leeyahay maxay ta Sheekh Shaakir waa Soomaali, Macali Maxamed waa Soomaali. Wiilasha Soomaali ha isku baabi'ina. Xaq maanta waxaad leedihiin inaad ka xoraysataan Kukuuyo Kismaayo, Kukuuyo Kismaayo inaad ka xoraysataan, gacmaha isqabsataan, halkaa isugu soo biyo shubataan, ilaa iyo Caruusho tagtaan. Marka NFD annagaa iskale, baddeena inay soo gasho maanta, ay markab keensato, ay tiraahdo maxay hayteen, maxay hayteen, waa dagaalamaynaa, annagaa iskale, khayraadkaagii loo soo fadhiisto, lagu xukumo, lagugu maxay hayteen, lagugu bahdilo. Waxa weeye ha yeelina, joojiya, xabadda dhiga. Way rabaan gaalada, Kenya way rabtaa, Jabuuti way rabtaa, cadowgiina waa rabaa. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, xabadda dhulka, xabadda halkaa iyo Jubbaland iyo halkaa iyo Gaarisa iyo halkaa iyo NFD soo aada, halkaa iyo NFD soo aada. Iska celiya maanta, xaq wey, dhiiggiina waa xalaal. Wixii dhacay idinkaa mas-uulka ah, UN-kaa mas-uulka ah, Qaramada Midoobay baa mas-uulka ah, Qatar baa mas-uulka ah. Qatar waa tuuga argagixisaa, Maxamed Farmaajo waa argagixiye, Fahad Yaasin waa argagixiye, maxay hada ninka la leeyahay Rooble waa argagixiye, nimankan Xasan Sheekh waa argagixiye, maxay ta ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur waa argagixiye. Waxaanoo dhan kan afka qalloocanoo baddeena saxiixay, tuugga ee xalwadda cunayee fadhiya, maxay hateen Kenya fadhiyana waa argagixiye. Idinkaa soo aasaasay, idinkaa dalka Soomaaliya ku abuuray, idinkaa argagixisada ku abuuray, Maraykan baa ku abuuray, dowladaha galbeedkaa lacag ku siinahaya, Qatar baa lacag ku siinaysa. Xaq ma ahan, xaq ma ahan. Markay sharciga UN-ka ku tumateen, sharcigii waxaa ku chapter 7, sharcigii occupation baad ku tumateen. Waa in layska kiin celiyaa dalka, waa in layska saara. Soomaaliyay midooba, Soomaaliyay midoobaan idin leeyahay, midooba. Tuugada Xamar joogtana iska saara, tuugada Xamar joogto baddiina iibsatay ee baadhiyeynaysa, ragga iibsaday badday baadhiyeynhaya ee annaga isaga keendhigahaya inay cadow isku yihiin, inay isneceb yihiin, inay mucaarad isugu yihiin, waa tuugo. Ilaa iyo Maxamed waryaa doqon Maxamed soo baro ICJ buuggeeda soo baro ICJ yaa dadka soo abuurtay soo baro, doqon yahow karaaniga ah ee maskaxda biyotooniga ka ah. Dalkaygii baad dhiibaysaa, dalkaygii baad ku faraxsan tahay inay maxay hayteen aniga maxay hayteen, maxay hayteen la iga siiya 25% maxkamadda ku sheegtaa ee ku taalla Holland ku taalla makad ee isticmaarkii samaystay. Adeer no ya adeer Yurubiyaanka isticmaarka samaystay, adeer no. Badda Soomaaliya Soomaali baa iskale. 25% maalin nus mitir lama siinayo Kenya. Kenya waa la iska celinaya, Kenya waa la iska celinaya. Askarta Soomaaliyeed ka soo noqda Gurceel, Ka soo noqda Matabaan, ka soo noqda Galmudug, Jubbaland, ilaa iyo halkaa iyo NFD aada, ilaa iyo halkaa Caruusha aada. Soomaali baa iska leh. Waa dhulkii isticmaarka kaaga xoogay, waa dhulkii Ingiriiska kaaga xoogay. Halkaa aada, ilaa iyo Kenya ugu gala, iska celiya Kenya. Kenya maanta dhiigginu waa xalaal. Kenya cadowgiina ah, Kenya argagixisaah, Kenya dayuusad ah, Kenya laguu soo raacdaystay. Hubkooda iyo waxoodana ka furta, gala, baddiinana ka fogeeya. Wixii dhacay, dagaalkii dhacana, waxaa mas-uulka ah UN-ka, Qaramada Midoobaa ka mas-uulka ah, waxaa mas-uulka ah Maraykanka, waxaa mas-uulka ah dowladaha galbeedka, waxaa mas-uulka ah Qatar baa mas-uulka. Yeeli mayno baddeena Soomaaliyeed, u dhici maysaan, dhici maysaan, u dhici maysaan Kenya. Kenya badda iskama leh, khayraadka badda iskama leh. May garatay? Haddii ay ku bixisay MOU, hadday lacag 30 milyan ku bixisay, shaqo kuma lihin. Raggaa lacagta siiseen, ka doonta lacagtiina. Annaga waxaan u hadlaynaa asa shacbi ahaan. Shacbiyadda Soomaaliyeed waa diidnay, ma qaadanaysaan askarteennii, caruurteennii, dumarkeennii, shacbiyadeennii intay ka baahooto in Kenya lagu quudiyo. Ma yeelayno. Kenya gaajada uga baxda khayraadkeena ma yeelayno, ma yeelayno. Waa diidnay annaga taa, waa diidnay. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca. Waxaan maqlay ninkii magaciisii ahaa Qadar baan maqlahaya khudbadiisa. Waa noo soo dhammaatay maxkamaddii, way noo soo dhamaatay. Qadar waa dayuus, waa ninkii shirkii ka dhacay Jabuuti dhahaya Somaliland ictiraaf ha la siiyo. Waa Etoobiyaan jaajuus ah, waa Amxaar jaajuus ah, Soomaali ma ahan. Ma garatay? Baraqa ragga la siiyuu ka mid yahay Khadar ninka la leeyahay, prime minister ku-xigeenkoo tuuga ah iyo wafdiyadu watay. Maxamed Farmaajaa soo diray, Maxamed Farmaajo ayaa soo diray. Ma garatay? Ragguu soo diray weeye. Soomaaliya u istaaga, Soomaaliya. Maxamed Farmaajo hadduu accept garay oo baadhiyeeyey, waa wada shaqaystaan tuugadan. Wax mucaarad la yidhaahda ma jirto. Ilmahoodii dibadday geysteen, ilmihii Soomaaliyeed Soomaaliya ku gaahjoosan yihiin. Kukaayana kukuuyana waxay siinahayaan baddeen iyo khayraadkeennii. Lacag bay rabaan inay ka qaataan, calooshooda usoo shaqo tageen. Yeeli maysaan, Soomaaliyay, ma yeelaysaan. Waxaan leeyahay ciidamada ka dagaalamaya Galmudug, daaya wadaadadaas, waa Soomaali, faraha ka qaada. Halkaa iyo halkaa iyo NFD soo aada, halkaa iyo Jubbaland soo aada, halkaa iyo Caruuso soo aada, halkaa iyo Kenya soo aada. Ka ceshta khayraadkiina Kenya, ka ceshta khayraadkiina Kenya. Waxaan kala helnaan leenahay. Maraykan iyo dowladaha galbeedka soo dirteen Kenya, waxaan kala helnaan leenahay. Idinkuna waa burburaysaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Intaad Soomaali burburkeeda iyo boobkeeda ku jirtaan, idinkuna waa burburaysaan oo idinkaas ku baabi'i doona, insha Allah bidnillaahi kariim, insha Allah bidnillaahi kariim. Ana xaqaan ka hadlaa, xaqaan ka hadlaa, waa inaan xaqa ka hadlaa. May garta? Waxaan leeyahay marka raggan Ciise ee Etoobiya ka yimid, ee Soomaalida iska dhighay, ee dayuusiinta ah, ee shalayna mucaaradka Ismaaciil Cumar Geelle iska dhighaye, ee shalayna mucaaradka Ismaaciil Cumar Geelle iska dhighaye, maantana ku dhegan Faarax Macalin, jiidanaya Faarax Macalin. Faarax Macalin waa nin Kenyaati ah. Faarax Macalin darsanimaduu fiirinahayaa Soomaaliya iyo Kenya inay daris yihiin. Dagaal inuu dhacana ma rabiyo, xaqiiqduuna ka hadlaa. May garateen? Cadowga Soomaali baad tihiin, magaca Soomaali baad ku dhiiban tihiin. Afkiina kala baxa. Faarax Macalin waa geesi geesi dhalay. Faarax Macalin waa geesi geesi dhalay. Afkiina kala baxa, afkiina kala baxa. Noociinaanoo kale wada rufyaamiinta oo wada idinsoo wada naagaystay Ismaaciil Cumar Geele ee slaverska ee Itoobiyana idinsoo gumaysatay, Ismaaciil Cumar Geelena idinsoo gumaystay. Afkiina kala baxa. Ninka laleeyahay Faarax Macalin, Faarax Macalin waa nin wadani ah, dalkiisuuna u hadlaa, xaqiiqduna ka hadlaa. Laba darisaan nahay dal ah, inaa isdagaalnuu diidan yahay, nabaduu ka hadlaa. Dalkiisa hadduu gardaraya way gardarantuu yiri, annaga haddaan gardaranahay waa gardaranuu yiri. Faarax Macalin faryaradiisa ma gaardi kartaan. Geesi geesi dhalay way ka fuqa. Faarax Macalin wasaq yahay, wasaqdu dhashay. Shalayna markay Canfar idin leynayn, Soomaaliya, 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 maantana waxaad aflagaadaynaysaan Faarax Macalin. Faarax Macalin waa nin ogaadeen ninkaad ku ooyeysay waa shalayto.
Nin laandheeraha weeye, nin ka baqay male, geesi geesi dhalay weeye oo wadaniyaa weeye, runta iyo xaquuna ka hadlaa. Geesi geesi dhalay weeye. Ka fuqa wasaq yahay wasaqdu dhashay. Cadowga Soomaali baa tihiin, cadowga Soomaali baa tihiin, xaasidiinta Soomaali baa tihiin. Adeer, Soomaali annaga waxba idinkagama baahnin. Reer Jabuuti waxba idinkagama baahnin, annaga heel idinkaga baahnin, hool idinkagama baahnin. Ninba taagtaa, ninba tabartaa. Kenya waa iska celinaynaa, Kenya waa u midoobaynaa. Waxa wiya la yidhaahdana ma jirto wax Daarood liibad. Soomaali waa mid, waa mid, waa u midoobaynaa Soomaali. Dayuusiin waxaad ku farxaysaan Soomaaliyaad kala jarjarteen, ood calan ku kala xirxirteen, ood qabiilo ku kala daldallaasheen, ood kala fogayseen. Markaasaad nin kasta markasta soo jiidanaysaan, qabiil kusoo jiidanaysaan, nacayb qabiil kusoo jiidanaysaan, Daarood nacaybkiisa kusoo jiidanaysaan. Faarax Macalin geesi geesi dhalay wey. Faarax Macalin waa nin Daarood Ismaaciil oo laandheera ah, anaa idin sheegahaye. Wasaqayahay wasaqdu dhalo, dhurwaayadoo dad cunka ah, slaveriska ka hara. Faarax Macalin wasaq yahay wasaqdu dhashay. Faarax Macalin bay jiidanahayaan, Xasan Xooley ammaanahayaan oo baddii iibiyey oo dayuus dayuus dhalay oo doqon ah oo neef ah oo baddiisii maanta geliyey, shuhubo geliyey, iyo Faarax Macalin ay isla meel dhigahayaan. Faarax Macalin ma gaari kartid. Faarax Macalin harcad buu ku iibsanayaa dhurwaygiyo dad cunka ahaayo, jaajuuska ahaayo, wasaqyaho. Ha noolaadaan leeyahay Faarax Macalin, geesi geesi dhalay waay. Markay kusoo dharbaxda Canfarna, Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Marka kaleetana waa soo jiiday, waa la soo baxay miya? Xasan Sheekhna qabiil baad ku ammaanay, kana qabiil baad ku caayaysaa. Geesi geesi dhalay weeye, dayuus yo dayuusku dhalay, tuga ee doqonka ahe, magacyada marba sheegtee dibadda iyo maxay meel kastaba magacaad Soomaali ku qaraabto ku tuugsadaa. Wasaqayaa wasaqa dhul. Ismaaciil Cumar Geele haddaad weji ku haysid, maad u tagto la shaqaysatid? Eygu eygu dhalay waa ku soo ceeriya adige oo futada kaa soo dharbaaxay. Ka fog Faarax Macalin. Ar aan arko ninkii Ciisaha Faarax Macalin jiidanahaya. Faarax Macalin waa wadani Kenyaati, xaqiiqdu ka hadla, runtuu ka hadlaya. Hadday nafta ka dhacaysana waddanka gardaran buu markhaati ku furahayaa. Waddankiisa hadduu gardaran yahay, Kenya gardaran uu leeyahay. Hadday Soomaali gardaran tahayna, Soomaali bay gardaran tahay. Runtuu ka hadlaya, ciidu ka boqo malaa Ilaahay hayn. Ka fog Faarax Macalin, washeeziyo xunkaa, tuugga oo jaajuuska ah ee tobanka fays ah, marna Ismaaciil la jira, marna jaajuus oo sirdoon ah, marna dadkiisa u jaajuusahay. Waa kula socdaani, waa kula socdaa aniga. Ninkii Soomaaliya wadani qabiilku doona ha noqdo, madaxaan saaranahaya maahin. Agteeda qora loogama jabsan karo, agteyda qora loogama jabsan karo, mana laygu caayi karo. Ninkii Soomaaliya oo wadani ah. Uun sidoo kalea rabtay miya? Uun sidoo kalea rabtay miya? Ninkii uunsidiga ahaa oo wershaha ahaa ee Kenyaatiga ahaa. No, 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 Faarax Macalin uunsada ma aha, uunsada maaha. Xaqiiqdu ka hadlaya, nafta hadday ka dhacayso. Adee runta ha ku nicin. Qofka markuu runta farta kaa saaro, runta uu kuu sheegay, waa inaad isdhaliishaa, waa inaad garataa wuxuu kugu dhaliilay. Faarax Macalin geesi geesi dhalay, islaantii dhashay nin bay dhashay, ninkii dhalayna nin buu dhalay. Faarax Macalin wejigiisii waa sidaa. Weji maxaa kaa galay wejigiisa? Ma guursan lahayd? Ma inuu ku guursadaa rabtaa? Maxaa wejigiisi aragiisa kaa galay? Maxaa wejigiisi garagiisa kaa galay? Nin baaba tahay, ma inuu ku guursadaa rabtaa Faarax Macalin? Faarax ragga ma guursado, nin rag weeye, nin rag, nin rag weeye Faarax Macalin. Ka har dayuusyow dayuusku dhalay ee jaajuuska ah. Maxaa kaa gala Faarax Macalin? Xasan Xooloo dalkayga iibsadad ammaanaysaa, Faarax Macalinna sawirkiisaa soo qaadanay. Maxaa kaa gala Faarax? Maaduu ku guursanahayaa? Maaduu ku naageysanayaa Faarax wejigiisa? Maxaad wejigiisa meelaha ugu wadwadataa? Faarax nin ma aada, naag buu aadaa.
Faarax Macalin, Faarax Macalin qof bini aadan oo mar dambe halkaa ku caayaya ma maqli karo. Faarax Macalin waa nin Kenyaati ah, xaquuna ka hadlaa, runtuuna ka hadlaa, ama diid ama ha diidin. Ismaaciil Cumar Geelle bastard wey, anaa hadda dhahaya bastard, bastard dhalay oo garacanaa dhahaya Ismaaciil Cumar Geelle. Calashaan Ismaaciil Cumar Geelle ayuu dhaliilay, maad u caayaysaa? Sirdoon yahow, sirdoon ku dhalo, jaajuuskoo dadkiisa jaajuusa. Ka har Faarax Macalin, washaynsi foqol washaynsi. Taasi waa tii Faarax Macalin iyo ninka xunka fooshi xun lasoo jiijiidahayo, dhurwaayga u eg ee dad cunka ha cunin Faarax Macalin. Faarax Macalin, Faarax Macalin ra'yigiisa waa siyaasi rugcaddaa ah, dadkiisana ma jaajuuso, cad quureedna ma qaato, dabadhilifna ma noqdo, lamana gumeeyo, gumaysina ma yeelo. Faarax Macalin sida adigoo kale oo lagu gumaysto, Ismaaciil Cumar Geelle ku gumaysta, ee Faransiis ku gumaysta, ee Etoobiya ku gumaysata. Fariiso washensiyo xuno, dhurwaayga oo dad cunka ah ka fog Faarax Macalin. Ismaaciil Cumar Geelena waa bastard, anaata kuu sheegahaya, anaa caayahaya, waa bastard Ismaaciil Cumarka. Viva Faarax Macalin, yes. Abaal haddaad leedahay, Jabuuti annagaa idinka horeynay, Faransiis idinka dulqaadnay. Markaasaad gumaysigii futada u ruuxda, Faransiis futada u dhiibatay. Markaasaad Xeele Salaasana lugaha ka dhunkanayso, ku gumaysanay, madaxa kaa garaacahayay. Markaasaad magaca Soomaali ku dhiibantihiin Canada iyo Maraykanka ku dhiibantihiin, adigoo Jabuuti iyo Etoobiyaan sheeganhaya isku dhiibteen magaca Soomaaliyeed. Markaasaad rabtaan dowladda Canadan inaad tidhaahdaan, maxay hayteen, Etoobiyaan aadayna xagga Itoobiyana waraaq kaga soo gashaan Jabuuti, Somaliland baan aadayna xagga waraaq uga soo gashaan. Adeer, waan ila dabagelayaa. Etoobiya haddaa ka tagtin waan lagu dabagelayaa, Somaliland haddaa ka tagtin waan lagu dabagelayaa. Somaliland iyo Etoobiya waraaq baad kusoo gasheen Jabuuti. Tuuga yahow tuugadu kala jirin. Adeer, ninka xaqiiqda ka hadlaya, Soomaalinimada ka hadlaya, ma caayi kartid. Runta u sheegahaya dowladdiisa, wanaagga ka talinahaya, laba daris dal darisa inay isdagaalaan diidan, khaladaadka ka hadlahaya, dayuusiinta mucaaradka ay dalka iibsanaya, runta u sheegahaya, runta u sheegahaya wasaqda ah. Yes, dacar hadday ka qaraar tahay, adeer, runta qaado. Runta markii lagu sheegay qaado. Doqon haddaad tahay oo slavery tahay, qaado runta. Faarax Macalin runtaad ugu imaanaysaa, ama nac ama ha nicin, ama wejigiisa soo bedelo, sawirkiisa soo qaado, ama ha soo bedelin. Faarax Macalin waa nin ragoo biyuura ah. Viva Faarax Macalin aan leeyahay, viva aan leeyahay, waad garab taagana Faarax Macalin, nolow. Cadowgiisana dhulka hoostiisa, cadowgiisana dhulka hoostiisa ha galaan aan leeyahay. Dhinta ortahay, ortaha Tigrey, ortaha Eritrea, dhulka idinka haysta ka soo ceshta. Soomaali biisaa ku noqonine. Ortaha Canfar iska celiya. Soomaali biisaa ku noqonine. Business ma idinkaga ballaana Soomaali danaheeda iyo dhulkeeda laga dhacahayo. Hadday ka soo ceshanaysana ayaday u taallaa, hadday u daynaysana ayaday u taallaa. Business idin yaalla maaha narkiina. Marna Itoobiyaanka isku sheega, marna Jabuutiyaanka isku sheega, marna magaca Soomaali isku dhiiba. Businesskiina ma aha. Annaga weji idinkama rabno, mana idin yeerano. Annaga Soomaali baana la yidhaahdaa, Soomaaliya baana la yidhaahdaa. Annaga Soomaali baan nahay, Soomaalina waa mid. Ordaha dhulkiina Eritrea ka soo ceshta, ordaha dhulkiina Canfar ka soo ceshta. Socda haddaad wax iska celinaysaan. Ordaha Ismaaciil Cumar Geele iska dulqaada, idin gumeeyey, inuu gumeediyo, inuu gumeeyadu dhalay. Ka slaveryga idinka dhiga, ordaha iska celiya. Annaga waxba idinkama baahnin. Soomaali baana la yidhaahdaa, hiil idinkagama baahnin, weji waana idin baranay. Reer Jabuuti oo waa idin baranay annaga. Gruubka Ismaaciil Cumar Geelle ee u ah, maxay hateen, rufyaamiinta ee sirdoonka u ah ee Maraykanka aniga waraaqaha iigu diray, Maraykan bay necabtahay, Yurub bay necabtahay, Yurub bay necabtahay. Rufyaanimaad asal iyo sinjiyad u leedihiin iyo dhaqan.
Marka Itoobiyana jaajuus baad ka ahayd, Ismaaciil Cumar Geelina jaajuus baad u tahay, dowladaha kalena, Faransiisna jaajuus baad u tahay. Ha, ani waxba maiga qaadaysaan, waxba maiga qaadaysaan. Waa soo gelahayaa, dalkaygaan u hadlaya, ciiddeedaan u hadlaya, shacbiyadeedaan u hadlaya, baddaydaan u hadlaya, xaqaygaan u hadlaya. Aniga adiga ninka waxdii kagama baanahayo cunina dhurwaayo yaho dad cunka ahaan jiray. Waa qara, wallaahi been idinma sheegahayo. Nin weyn weeye. Mar Xasan Sheekh buu soo jiidanhayaa. Xasan Sheekh waa fiican, baddii soo dhaliya. Waa baddeenii Kenya naga qaadatay, waa baddeenii xaqdarrada loogu maxay hayteen ee loogu xukumay. Waa maxay tahay 25% ay leeyihiin baddii Soomaaliya way ku guulaysatay. Waa xaasidnimo kukuwiyay u baahan yihiin. Ayagii baa dhulkoodii iibsaday oo China ka iibsaday, oo ka iibsaday maxay hayteen Maraykan ka iibsaday, oo maxay hayteen iibsaday dhulkoodii iyo baddoodii bay iibsadeen. Markaasay waxay rabaan annagana dhulkeena inaan iibsano. Ha, marka see uga hadlaysaa maxay tahay Macalin Faarax Macalin? See uga hadlaysaa? Xasan Sheekh buu ammaanayaa, tuuggii doqonka ahaayey maxkamadda geeyey ee shuubada geliyey baddeenii buu ammaanayaa. Waa tuug tuug dhalay. Faarax Macalinna wuu caayahayaa. Markaad Faarax Macalin caayaysid, caay Xasan Sheekh, calashaan Xasan Sheekh isku qabiil baan nahay miya? Xasan Sheekh irir baan isadaa miya? Irir, irir, irir. Ninkaan waa nin Daarooda, waa ninkaad ku ooyeysa gelinka shanaad, waa ninkaa gelinka shanaad ku ooyeysa Liyu Boolis Soomaaliyahay, Soomaaliyahay, Soomaaliyahay ku haysay. Ka fuqa, ka fuqa, ka fuqa dadka ordaha dhulkiina ha idin deeqiyo xaafadiina yartaa. Ilaa hadda ma arko nin Ciisa oo dhahaya Soomaali xaq baa laga galay, Soomaali baddeedii waa la dhacay, Soomaali 25% Keeyaa dhacday. Nin kasta futaduu ruxaya, wuxuu leeyahay Soomaali xaqeeda waa la siiyey, ha badeedii waa qaadatay, ha badeedii waa qaadatay, ha waa Maxamed Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Sheekh waa fiican yahay, Sheekh Shariif waa fiican yahay, maxay hayteen in Cabdirashiid waa fiican yahay, ina Maka waa fiican yahay. Xaasidnimo weeye, stupidnimo ah, stupid foqol stupid. Haddaabad soo qortidba, haddaabad idaawatidba, edab darradaba anaa isu keen haddaa idaawatid. Waxaa kaloo idiin sheegaya nimankan, midda kalea idiin sheegahaya, Soomaaliyey, Soomaaliyay, tuugadan badda iibsatay, Soomaaliyay, doqonkan shaalka shalay loo surhayay, Soomaaliyey, in Cabdirashiid waa ninka badda iibsaday, afqaloo calool weyne, ninka futadiisa ilaa iyo Imaaraadka daadsan, ilaa Kenya daadsan, ee xaarka ceshan karo dhareerka dayo handikaabka, waa ninkii saxiixay badda. Tuugka kaloo afka barasta uga dhacdayna waa ninkii marna dhahay ma ogi, marna dhahay yaa u saxiix in Cabdishakuurow u saxiix, prime ministerka u saxiix wuxuu kaa rabo. Qosqoslahaya tuugga ah, balaaya kugu dhacdo, afka baraska a martay. Sheekh Shariif la soo gamayow, afka baras baa kaa bushay, biijaa kaa gashay, afka baraska a martay. Diinna shaqo kuma lihi, wadaadnimona shaqo kuma tidi, khaa'in baa tahay, tuuga jaahila, kursi aad u qalmin lagu soo saaray, naguma soo noqonayso, dalkana ma hogaaminayso, dayuus baa tahay khaa'ina. Ina Cabdishakuurna waa dayuus, doqon la kor dhabay, la hoos dhabay weeye. Badaydiibuu inkiray, yiri badda ma laha Soomaaliya, waa lagu caleema saarahayaa. Saa waxaa ku caleema saarahaya oo dhahaya qabiil weyn baan ka dhashay, ee marba qabiil sheegta. Soolo ninkii CPP ka mid ahaa oo anii caayahayay oo Facebook iga xirhayay ya, oo guddoomiyihiisa Khayra Duufle uu boorsada u waday ya, ee ina Cabdishakuur meel kasta ku caayahayay, ee meel kasta safaaradaha ku dacweynahayay, maanta wuxuu yidhi ina Cabdishakuurow waa kuu soo hoyday, CPP baan ahay, lugahaagaa qabsanayaa, qabiil weyn, qabiil maxaad weynad, marba qabiil baad sheegan jirtay, annagaa nafta noo keento nacaayi jirtay oo Facebookyada naga xiran jirtay, inuu gumeed iyo inuu gumeedku dhalay. Waa Soole ninka la leeyahay ee maanta tuugsanaya lugaha qabsaday ina Mako, ina Maka qabsanaya lugaha.
Aawa guddoomiyahaagee boorsada ka daba watee lugaha ka dhaqaysay, Khayra Duufle? Asaguna apologize ha bixiyo dilkuu Soomaali dilay iyana Cabdishakuur guriga ugu galay iyo askartiisii uu laayay uu lacag kugu siinahayay. Asagana bannaanka ha u soo baxo, asaga iyo maqaarkiisa. Guddoomiyahaagii boorsada waday, Soolow, Soolo qabiil sheegtow, Soolo qabiil sheegta, marba qabiil sheegtow, marba qabiil isku dhajiyow, marba nin lugaha qabsooy, mar nin boorsadu qaadow. Ya guddoomiyahaagii kii kaa sarreeyey ood u shaqaynaysay oo boorsadu qaadaysay, ya ee maxay ahayteen maqaarka watay, Khayra Duufle, asagana ha soo istaaga miidiyaha, official cafis ha weydiisto ninkan tuugga ah ee baddeena inkiray ood hoos fadhiisateen. Asagana waa inuu soo fadhiistaa meesha, ilaa asagu waa maqaare. Asagu qabiil ma sheegto, Khayra Duufle, laakiin adigu 10 qabiil baad sheegataa. Haddaa sharaf leedahay, wiilkaaga gabadha Ingiriiska ee Dubay joogta ee wiilka kuu dhashay masruufo, marba nin labadiis lugood ha qabsanayna. CPP baad ahayd, dayuus baad tahay, naftaad noo keentay, veediyoyadaad naga xiri jirtay, Facebookaad naga baloogan jirtay, inogumeed baad tahay. Waryaa Soola, Soola washensiyo, Soola washensiyo, CPP yo, lacag baad ka doonatay dalkeenni iyo baddeenni uu inkirahayo ayaa balajaysiina miya? Dayuus baa tahay, khaayina, dayuus baad hadba call box baa tahay. Ninkii kugu shubtaa iska kaale, hadba ninkii kugu shubtaa iska kaale. Shalay meelaan kaa galnaan weynay, Facebookyadaad naga xiraysay, may garatay? Maantana waxaad noqotay call box. Ninkii tuugga ahaa, ina maka ahaa ee badda idinkiraya, doqonka ahaa baad hoosta ka gashatay. Raalli ahow, shalay CPP baan ahay, maantana qabiil, qabiil weyn kamaada dhalay, maalinba qabiil baad sheegtay. Waryaa, qabiilkaaga banaanka ula soo baxay, dayuusi oo ina gumeydka ah, sheegatada ah. Soomaali baa kala weyn, qabiil kastoo Soomaali way siman yihiin. Waxaan u sheegayaa ninka doqonka ah ina Farmaajoa meesha fadhiya, ninka badda xalaaleynayay, ninka dayuuska ah ee tuugada dirsaday ee maxayd ICJ u dirsaday, ninka Qadar la shaqaystay, argagixisada ah ee dalka Qadar gubaysa, ee gaaskeenna iyo khayraadkeenna asaga iyo naasaweyn iyo naagtiisa u saxiixaya, iyo Maraykan iyo Ingiriiska. Waryaa, waryaa, anigu waan kuu sheegay, hadba qofkii, hadba qofkii, hadba qofkii ku qabsadaa ku leh. Maanta waxaa ku leh Rooble, waxa Raadiyo Muqdisho kaa afduubay Rooble, waxa ku afduubay maanta ku bililqaystay Rooble fiigsane. Ma garatay? Waktigaagii waa dhammaaday. Tuugyow, soo baro ICJ meeshay asalkeedu ka timid, soo baro dadka soo maxay teen, maxay hayteen soo aas-aasay ICJ, soo baro, gal Google-ka ah. Ma garatay? Maxkamad maaha, maxkamad caadila maaha, waa ICJ waxay u furan tahay siyaasad. UN kaana maxay tahay laga xukumaa. Ma garatay? Waxaa iska lahaan jirayna dowladaha waxaa furtay markii horeetana ya oo furtay oo waaxdaas ICJ furtay dowladihii isticmaalka Yurubiyaanka ahaa, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiskaa furtay. Haddana UN-ka ayaa la wareegay. May garatay? Annaga kama sugayno, ma yeelayno, mana aqbalayno xukunku ay xukuntay, ma yeelayno. Soomaali haddaan nahay, shacbiyadda Soomaali haddaan nahay, waa diidnay. Anaa u hadla shacbiyadda Soomaaliyeed, anaa u taagan shacbiyadda Soomaaliyeed, anaa u hadla shacbiyadda Soomaaliyeed, waa diidnay. Kenya way hari weyday, dagaalaan ku kala baxaynaa. Kenya iyo Soomaaliya ninkii raayaa reerka usoo harahaya. Waxaan leeyahay askarta Soomaaliyeed, yaan ili jihaynin, yaan ilii jihaynin odayaal waalan ee Gurceel iyo Matabaan u cararaya ee Soomaaliya ah. Odayaashaa isaga soo taga, imaada Jubbaland, imaada NFD, imaada meeshii la dhahaya maxay teen, maxay teen, Caruusha, imaada ilaa iyo Kenya soo gala, ilaa iyo Kenya soo gala. Dhulkiina dhacsada, dhulkiina dhacsada. Maanta geeridiina waa xalaal, hadal ma yaalo. Maxkamadan xaqdarrey ku siisay, maxkamadan xaq maahan, maxkamad jirta maahan, mana ayidsanin.
Mana ayidsanin. UN kaana mas-uul ka ah arrintaa dagaalka Soomaaliya iyo Kenya. Wixii ka dhaco idinkaa mas-uul ka ah. Ama dhulkiina ha la qaato ama dhulkiina xoraysta askarta Soomaaliyeed, ama dhulkiina Kukuuyo ha qaadato, idinkuna ka baahooda, ama dhulkiina ka xoraysta Kukuyo iyo gaalo. Daan idiin sheegahayaay, xoraysta dhulkiina. Maxamed Farmaajo waa khaayin. Maxamed Farmaajo ilmihiisuu meel ku ogeyn. Maxamed Farmaajo hooyadiis oo cad ah, oo cad ah ayuu ku soo tuuray magaalada lahda Adaana. Magaalada la yidhahda Adaana. Isug, magaalada magaceeda sheegay waraabal. Sug, sug. Magaalada Turk, magaalo Turki ku taalla oo magaceeda la yidhaahdo Adana ayuu ku soo tuuray hooyadiis oo cad ah, oo indhaha wax ka arki karin, oo sariir ku ururtay, oo socon karin, ma garatay, oo waxba haysanin ayuu magaalo la yidhaha Turku yaala Adaana uu ku soo tuuray Maxamed Farmaajo, ma garatay? Dowladdii Canada ayadoo basaboort Canadi ah oo senior Canadiana ya markuu kusoo shaqaystay ee ilmaha la soo korisay, uu dhiiggeedii dhacaankeedii soo cunay, buu soo tuuray. Iyadoo lugaha ka fadhiisatay oo indhihii wax ka arki weyday ayuu Turkigu kusoo tuuray. Hooyadiis wax keer garaya Turkiga ma keer garaynhayaan. Turkiga xitaa meel keer xitaa uma samaynin lagu dhaqaaleeyo. Waddankii lagu dhaqaalayn lahaa ee citizenka ka ahayd, ee seniorka ka ahayd ee dowladda Canadana waa keeni laayahay. Ninkaasaad wax ka sugaysaan ee tuugga ah, ee karaaniga ah, ee maskaxda biyotooniga ka ah, ee handicapka ah, ee waalan, ee khaa'inka ah, ee sanad ku darsaday waqtigii uu ka degi lahaa. Iska dulqaada Soomaaliya. Maxamed Farmaajo tuug weeye. Ragga badda iibiyey ama maxkamadda geeyey ama midka caloosha weyn oo xalli weystay, afka qalloocan, ee aabbihii NFD dhiibay, ee aabbihii tuugga ahaa, ee asagana maanta tuugga oshinka ah, iska ceeriya. Yaa idiin soo korin kursiga. Ha yeelina inay idiin soo koraan. Qabiil ha ku yeelina. Calooshoodu shaqaystayaal weeye. Qabiilkay ka dhasheen maanta way ka baahan yihiin. Kuku ayay siiyeen hantidii maanta qabiilkoodii la siin lahaa. Shacbiyaddii Soomaaliyeed hantiday maanta ku barwaaqoobi lahaayeen Kukuuyay siiyeen. Calooshooday ku shaqaysteen. Calooshooda shaqaystayaal weeye. Iska ceeriya Soomaaliyeed, iska ceeriya Soomaaliyeed, iska ceeriya. Anu taas idin leeyahay, iska ceeriya Soomaaliyay. Baddeenna ama dalkii ha la qaato ama dalkii u istaaga. Askarta Soomaaliyeed, dalkiina xoraysta, dalkiina soo ceshta, dalkiina ilaashta, dalkiina cadowga ka saara. Anaa idiin sheegahaya, dalkiina cadowga ka saara. Ilaa iyo Caruusha aada, ilaa iyo Caruusha, ilaa iyo Kenya ugu gala. Kenya way fariisan weyday, Kenya way joogsan weyday. Waa lagu soo dilindileeyey adoo sharciga ilaalinahaya, adoo sharciga UN-ka lagu haysto ku ilaalinahaya, Qaramada Midoobay ku haysto ku ilaalinahaya, ayaa lagu soo adeegsaday inay dhulkaagii dhacdo, inay Jubbaland dhacdo, inay shacabkaaga layso, inay batroolkaagii boobto. Ama iska saara Kenya, iska celiya, ama dhulkii inii hala dhaco. Soomaaliya waa iga talo, Soomaaliya waa iga talo. Ani waa iga talo. Taladaasaa idin siin hayaa, taladaasaa idin siin hayaa. Farmaajo waa aabbahay. Waxaan idiin sheegayaa, caqligiina ha idiin furnaado. Aniga Farmaajo aanu i dhalay, waa idiin sheegahayaa. Aabbahay waa gob gob dhashay, laakiin waa iga hooseeyaa. Jannadii Fardoosi hala Ilaahay ha geeyo, godkiisana Allah u qaboojiyo, kutubkiisana gacanta midigta Allaha ka geliyo. Farmaajo aabbahay baa la dhahaa, Farmaajo aabbahay baa. Haddaad caqli leedihiin, haddaad waalantiina, idinka idiin taallaa. Anaa la yidhaahdaa ina Farmaajo. Anaa aabbahay magaciisa maanta u taagan, anaa u taagan, anaa u taagan. Soomaaliyay, qabiilka baxa. Maanta waxaa weeye waxaana looga faa'iidaystay qabiil in loo kala jajabiyo, waxaana looga faa'iidaystay in qabiil la isugu keendiro, waxaana looga faa'iidaystay in qabiilna loo kala gooyo.
May maqlaysaa? Waxa weeye, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay xor ma tihiin? Soomaaliyay waa nili haystaa. Soomaaliyay baddiinnii 25%, boqolkiina 25%. 25% meeshii ugu khayraadka badneyd ayaa lala wareegay. Kenya waa la siiyey, waa loo xugmiyey, waa diidnay. Ka bannaan baxa, miidiyaha ka soo gala, ma garatay? Waraaqa u dira, ma garatay? Maxkamadan ma aaminsani, ICJ maxkamad ma aaminsani, maxkamad ma ahan. Isticmaar baa furtay, gumaysiyaal baa furtay, ma garatay? Siyaasad bay u furan tahay, dana gaaray u furan tahay. ICJ uma furna maxkamad xaq yaqaana, maxkamad adduunka u xaq soorta uma furna, siyaasad bay u furan tahay. Waxaad ogaataan in laguu soo diray, maxay ahayd, ninkaa la leeyahay, midkaan xunka ah ee alkuliistaha ee Huuri la leeyahay ee aabbihii tuugga ahaa, may garatay? Waxaa laguu soo diray maalintii maxkamadda lagu dhawaaqay edebdarradiisa, Maraykan baa laga casumay, may garatay? Waad ogeed, waad arkaysay, John Biden ayaa si gaara ugu mahad celiyey. John Biden ayaa u oggolaaday. John Biden ayaa ka wada dhexeeya, wada shaqayn ka dhexaysaa Kenya iyo John Biden. John Biden ayaa kula soo dardaarmay adiga iyo Jabuuti. Waxaa idinku ognahay Soomaaliya, Etoobiya. Etoobiya waad aragteen inay baaba'ayso, Soomaaliyana wataa baaba'san. Waddankaas labadaas idinkaa idiin diraa layidhi, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Waxaa weeye dardaaran baa la soo siiyey. Dana gaaraa ka dhexeeya Kenya iyo Maraykanka. Kenya iyo Maraykanka dana gaaraa ka dhexaysa. Soomaaliyay u istaagays, xoreeya. Soomaaliyay dalkiina waa la qaadan doonaa. Soomaaliyay maalinba meel baa lala baxayaa. Soomaaliyay inta idiin hartay Kenya idinka qaadanaysaa. Soomaaliyay waa idinla teliyey, waa idiin sheegay, arrimo kalaa soo socdaan idin dhahay, waan idiin sheegay, waad arki doontaan baan ku dhahay. Rooble iyo ninkan arrimo badan baa soo bixi doona. Maxamed wuxuu u fadhiyaa baan ku dhahay in dastuur firaaqiyu u fadhiyaa dalka Soomaaliya inuu saxiixo dalka Soomaaliya wareejiye khayraadkoodii, ma garatay? Wadamada importantka inuu u saxiixo ka dego, ma garatay? Laakiin waxaa ballan igu ah, maadaama aad baddaydii aad siisay Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo Qatar aad u ogolaatay, ballan waxaa igu ah Maraykanka iyo Canada fraudkaad ka soo gasheen ya inaan farta ka saaraa Biden oo halkaan soo fadhiistaa oo u sheegaa adduunweynaha Maxamed Farmaajo. Taasaa igu ballanaani. Ballantaas waa galay, ballantaa waa galay, ahy, ballantaa waa galay. Maxkamadiina way ku sugaysaa, maxkamadiina maxay New York Timena way ku sugaysaa, dacwadii lagugu soo oogayna way ku sugaysaa New York Time. Waa ballan Ilaahay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, hooyadii wuxuu xagga ugu tuuray. Aniga laba wiiloo walaalada ayaa jooga Adaana, Turkiga jooga, waa la socdaa. Wuxuu ugu tuuray xaggaas inay xagga asagii islaantiisa degaan bay rabaan, waynay soo gaartay, ma garatay? Waana idinla socodsiin doonaa wax kastana. I know, waa la socdaa. Walaaladay baana Turkiga degan. Taa ogow, Maxamed Ilka Dheerow, Maxamed Doqonow, yaa moogow, ballan Ilaahay waxaan kaaga qaaday meel kasta shacbiyadda Soomaalid inaan la qaybsadaa meeshaad degtid. Waa ogahay Adaana inaa usoo socotiin, adiga islaantaada inaad soo degtaan Adaana Turkiga. Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa. Halkan fariin waxaan uga furhayaa dowladda Uganda, Museveni. Waxaan uga farahayaa, waxaan u farahayaa warshadda sokorta ee Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa wada furteen, ee xoolihii shacbiyadda UN-ka loo dhiibay deyntii dalka Soomaaliya ay ku furteen. Waa inaad ku soo celisaa deyntii UN-ka, waa inaad u soo celisaa deyntii UN-ka. Warshadaas yogar sokorta waxaa lagu furay lacagta UN-ka dalka Soomaaliya shacbiyadda deynta looga daldalinhaya. Waa inaad u soo celisaa UN-ka, waa inaad Qaramada Midoobe u soo celisaa. Warshadaas xaaraan baa lagu furay.
Markee sababtoo waa kugu dacweynayaa warshadaas ay furatay Maxamed Farmaajiye naagtiisa, Maxamed Farmaajiye naagtiisa. Adeer, isma nabi kartid. Lacagtaa Turkiga geysatay, lacagtaa Jabuuti geysateen, ya lacagtaad geysateen, maxay hayteen aad ka samaysateen businesska sharciga aad ka samaysateen, maxay hayteen, Uganda. Waa kugu daba taaganahay, waana kuu sheegahayaa. Meel allaale meeshaa salka dhigtana waa kula soconahaya, shacabkaygana waa la qaybsanaya. Waa igu ballan Maxamed Farmaajo, waa igu ballan Maxamed Farmaajo. Ma sheegayaan. Waxaan leeyahay, waa idinku soo celinayaa, Soomaaliyey, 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 dalkiina difaacda, ama in dalkiina la qaato ama inaad difaacdaan xaq weeye. Dowlad ma jirto, waa lagu haystaa, cid aad uga baqaysid ma leh. Dhiigguunu maanta waa xalaal. Inaad maanta jihaadaan oo dhulkiina soo ceshataan oo Kukuuyo ka soo ceshataan oo ilaa iyo Kenya ka dhacdaan oo ilaa maxay ka dhacdaan, maxay ahayteen meeshii la dhahaye NFD ka dhacdaan oo dhulkii Soomaaliya noo soo celisaan. Ku talagala, Kenya waa inaad iska celisaan. Kenya xalaal bay maanta idiin tahay, iska celiya Kenya, Kenya iska celiya. Ma garatay? Ciidankaad isku laynaysaan Galmudugna hubka dhiga, Jubbaland soo gala, hubka dhiga, soo gala NFD, hubka dhiga, Kenya soo gala, hubka dhiga baddi.